Shirkad aan madaxweyne lahayn, maamul aan lahayn, shirkad ma ah, fawday noqon haddii kale. Odaygii iyo islaantii iyo carruurtii haddii aynan la mid walba uu leeyahay ana alamiiru wa anta alamiir, faman yasuuqu alximaar? Nin addoona oo aad u laf weynaa, xoog badnaa, ayaa mid sayidkiisa ahaa ayuu dameerka ku wadi jiray. Marka sayidku waa dhuuban yahay, addoonkuna wuu laf wen yahay oo aad buu u taal badan yahay. Xaafadaha dhexdeedu dameerka ku wadwadaa. Bannaan bay iskula baxeen maalin. Dee kaxee buu ku yidhi dameerka, waa bannaan iyuu ka cabsanaya xaggan. Waxa uu ku yidhi anta alamiir, xaggan amiir baa tahay adigu, wa ana alamiir, anna amiir baan ahay, wax iga kaa celin karaya ma jiro maanta. Faman yasuuqu alximaar, yaa dameerka inoo kaxayn haddaba? Adna amiir baa tahay, anna amiir baan ahay. Hadday islaantii iyo carruurtii iyo odaygii ay sidaa isku noqdaan oo gurigii wax kala dambayna uu jirin, kala sarayn aan jirin, fawday noqonays. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qacanta kaga geliyey maamulka guriga odayga ayuu qacanta kaga geliyey si ay arrintu u toosnaato. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay wuxuu qacanta uu ka geliyey qoyska inuu maamulo waa odayga. Isagaa la weydiinayaa haweenaydiisa iyo qoyska carruurtiisa, isagaa la weydiinayaa, isagaa mas-uul ka ah haweenayda. Islaamku waxa uu leeyahay saddex qof hadday safar ay gelayaan, waa inay amiir iska dhex doortaan si ayna meeshii fawdo u kicin, dhibaata ayna u iman. Mid baa inoo amiira. Waa socodkii wala socodkii yaraa qoys idil oo la raba inuu jiro, awlaad jirto, haddii uu yeelan waayo gurigu maamul uu yeelan waayo, mas-uul uu yeelan waayo, guri ma noqonayo. Idan guriga waxaa maamula ninkaa maamula, sida aayadda qur-aanka aan ka fahmayno, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyadda dumarka waxaa la saaray ragga, bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacd. Isku mid ma ah, ninku waa ka adeg yahay, waa ka quwad badan yahay, waa ka fikir badan yahay. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, maalkana isagaa laga rabaa, isagaa baxaya. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, isagu wixii dibadda isagaa ku shuqul leh, gurigiina isagaa mas-uul ka ah, laakiin waxaa maamulkiisa iyo tartiibintiisa haysata haweeneyda. Qawaama waa mas-uuliya. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay alrajulu qayimun cala almar'a, ninku isagaa haweeneyda mas-uul ka ah, isagaa ra'iis u ah, isagaa alxaakimu calayha, ka xukuma waa isaga, mu'adibuha ida cwajat, hadday qalloocsanto ka toosinaya waa ninka. Ilaahay saas u lahaa walilrijaali calayhinna daraja, raggu waxay ka sareeyaan dumarka darajada alqawaama, inuu mas-uul u yahay. Taasi kama dhigna dumarka ayaa la addoonsani, kama dhigna oo ninku dictatori buu noqon oo amar umu siinayaa ma ah. Sida aayadda qur-aanka walaalkeen inoo akhriyi, Ilaahay waa kii lahaa walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Samaanta iyo wanaagga laga raba haweenayda ayaa iyadana loo rabaa in loo sameeyo. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Waxaa iniigu khayr badan buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam kiina reerkiisa ugu khayrka badan, markuu la joogo islaantiis ugu khayrka badan u adeega ee la jooga ee la tashada ee kaasaa iniigu khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigaana reerkayga inigu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan la joogo. Yacni guriga waxaa lagu dhisayaa waa tala wadaag. Haweenaya arrintanaa soo birtay, han ka tashanno. Wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiintu arrinkooga way ka tashadaan buu Ilaahay yidhi, talo way wada tashadaan.
Ma aha sidan ay Soomaalidu ay tidhaahdo tala dumar taagdara u dhacdaa. Yani arrinta dumarku hala tashan bay ku leeyihin, taagdara u dhici, faa'iide ma leh. Ama weydiiyo waxay tidhaahdo cagsigiisa kontareelka la kaalay. Hadday ku tidhahdaa baabkan ka galmeeyey, daaqadda ka bax, sidaa ma ah, sax ma ah. Waa lala tashadayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu la tashanay dumarkiisa. Caaisha wuu la tashaday, Umu Salama wuu la tashaday, Khadiijo wuu la tashaday, wuu la tashan jiray dumarkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ninka qacanta laga geliyey qawaamada mas-uuliyadda guriga inuu mas-uul ka yahay waa ninka. Haddaba waxaa waajiba hadda ninkii arrintii guriga aan u dhiibnay mas-uulka weyn in la adeeco waa waajib. Awal xuquuq uu ku leeyahay ninku haweenaydiisa uu ku leeyahay waa maxay? Altaaca, inay adeecdo. Inama ataacatu bilmacruufu, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Mid xaggaas la dhigno, Ilaaha khaaliqa a macsiyadiisa makhluuq lagu addeeci maayo. Aabba muu noqdo, oday muu noqdo, wuxuu doono muu noqdo, waxa macruufka umaa lagu addeecayaa, wanaagga iyo khayrka ayaa lagu addeecayaa. Haweenayda doonaysa janno inay gaadho, wanaag inay hesho, khayr inay hesho, waa haweenayda odagayga addeecda. Taas nebigu waxa uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uu janno iyo wanaag u diyaariyey. Waxa uu nebigu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsaha, haweenaydu marka ay tukato shanteeda waqti, shanteeda waqti hadday ilaaliso ay tukato, wa saamat shahraha, ay bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjaha, ay cawradeedana xafiddo, farjigeega ilaaliso, wa ataacat zawjaha, odagaygana ay adeecdo oo yeesho, qiila laha, waxaa lagu yidhaahdaa haweenaydaas: udkhil iljanna, jannada gal, min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabada jannada albaabka aad ka doontid ka gal baa la yidhaahdaa. Sideedda albaab ee jannada ka aad doontid gal baa la yidhaahdaa. Gal jannada iyo wanaagga iyo khayrka waad u soo shaqaysatay. Xadiiska rawaahu Axmed waabaraani. Yacni waxaa lagu gaadhayaa jannadaa sare, haweeneydu waxay ku gaadhaysaa odagayga inay addeecdo. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, markay shanteeda waqti ay tukato haweenaydu, ee bisha Ramadaan ay soonto. Waxaa laga yaabaa marka hore haweenaydu marka hore inanta yar tahay inay ku kiciso salaatuleylka oo wada tukataan oo nashaad badato oo cibaado badato. Laakiin marka ay weero weynaato, ay culusaato, ay caruur yeelato, ay uur leedahay, ha ka sugin inay sidii u fudfudaato oy salaada salaatuleylka tukato oy nashaad badan oo cibaado badan ma helays, way isbedeli kartaa. Saasuu nebigu yihi: idaa sallat almar'atu khamsaha, haweenaydu hadday tukato shanteeda waqti, wa saamat shahraha, ay bisheeda ay soonto, bisheeda Ramadaan, wax kale lagama rabo ziyaado, wa xafidat farjaha, ay farjigeyga xafido, wa ataacat zawjaha, odagayga ay adeecdo. Ataacat zawjaha, odagayga adeecays. Waa yahay, maxaad iga dalbaysaa? Maxaan yeelaa? Way yeelaysaa. Albaabada jannada ayaa loo furaa, la yidhahda albaabka aad doontid ka gal, dee ka saro mintegi. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ayumaa imra'atin maatat, haweeneyda dhimata buu yidhi nebigu, wa zawjuhaa canhaa raadin, oo odagaygu uu raalli ka yahay, Ilaahow heblaayo raalli baan ka ahaa, yaa Rab, naag fiican bay ahayd oo adeecda, Ilaahow raalli baan ka ahay, saasuu odagaygii leeyahay. Haweeneyda dhimata uu odagaygu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gashaa buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Raalli buu ka yahay, way addeecdaa, way aqbashaa, waxa uu amro way yeeshaa, hore ka yeeshaa, waxba kuma diido waxaan macsiyad ahayn. Maaha kuwa iminka la sheego ee kaariteega, hadduu iswaalwaalo jiido igu rogi ama kaarite ama qaylo iyo rabshad ma ah.
Odaygayga amray, khalaas, waa addeecaysaa.